Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dagaalka waqooyiga Itoobiya ayaa cirkaas ku sii shareeray, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya ay ugu yaraan afar jaha weerar xooggan kaga qaadeen gobolka Tigrayga, dagaalo aada u culusna ay ka soconayaan ugu yaraan afar jahood. Milatariga dalka Itoobiya ayaa sheegay inay guulo horumar leh ka sameeyeen dagaalka ay kula jiraan xogaga Tigrayga ee ka soconaya xuduudda deegaanka Axmaarada iyo dhanka Eritrea, iyadana dagaalo culusi ka dhacayaan, iyadoo dagaalku saacadihii lasoo dhaafay uu aad u sii kululaaday, deegaano horlana la kala qabsaday, welina hubka aadka u cululus ay isu adeegsanayaan waa xogaga TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Milatariga dalka Eritrea ayaa weeraro culus ka soo qaaday dhanka Badme iyo Rama, iyagoo dagaalo culusi halkaasi ka soconayaan. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay si weyn uga hortageen ciidamada Eritriyaanka ee duulaanka aadka u ballaadhan wada, iyadoo dagaal faraxa lagaga gubtay ay ka dhaceen xuduudda Tigrayga iyo Eritrea, guulo hordhacan ay kala sheeganayaan waa xogaga ku dagaalamaya xuduudda gobolka Tigrayga iyo dalka Eritrea. Dowladda Eritrea ayaa wacad ku martay inayna hakin doonin dagaalka ay kula jirta xogaga TPLF ilaa ay guud ahaanba xubnaha TPLF ugu sarreeya ay gacanta kusoo dhigaan, iyadoo militariga dalka Eritrea uu bilaabay weeraro cir iyo dhula, dagaalkana uu sii joogteeyey, welina ciidanka Eritriyaanku ay dagaalo culusi ka wadaan deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan gobolka Tigrayga, kumanaan Tigrayaanana ay ku barakacayaan deegaanada ay dagaaladu ka socdaan. Gudoomiyaha Midowda Africa Muuse Faki ayaa ugu baaqay xogaga TPLF iyo ciidamada dalka Itoobiya inay guud ahaan xabad joojin ku dhawaaqaan degdega oo bilaa shuruuda, si dagaalka loo hakiyo, miiska wadahadalkana la iskugu yimaado. Midowda Afrika ayaa baaq culus u diray dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigrayga oo dagaalka lagu hakinayo, miiska wadahadalkana laiskugu imanayo, loona doorbiday inay dadweynaha Itoobiya xal waara laga keena, xabadana la joojiyo, ayagoo shuruud la-aan ugu baaqay inay xogagaas ku haya waqooyiga Itoobiya ay miiska wadahadalka kusoo laabtaan. Sidoo kale dalka Maraykanka ayaa walaaca aada u ballaadhan ka muujiyay dagaalka gobolka Tigrayga ee marba marka ka dambeeya sii karaar qaadanaya, iyadoo dowladda Maraykanku ay ugu baaqday dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigrayga inay isxakameeyaan, dagaalkana ay joojiyaan, miiska wadahadalkana la iskugu yimaado, iyadoo sidii la wada ogsoonaaba uu fashilmay wadahadaladii xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ee la filaya inay ka furmaan dalka South Africa. Gobolka Oromiya ayay sidoo kale weli dagaaladu sii soconayaan, iyadoo dagaalyahanada aadka u awooda badan ee OLF ee marba marka ka dambeysa deegaano hor le qaabsanaya, ay kumanaan dagaalyahanada tababar ugu soo xidhayaan bartamaha deegaanka Oromada si ay ugu biiraan xogaga xoreynta shacabka Oromiya. Gobolka Oromiyana guud ahaan ay ka dhaqaaqayaan xogagaasi, dagaalo aad u ballaadhan ay wadaan oo kaga hortagayaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada aadka u ballaadhan uu ku baaxsanayo xogaga argagixisada ee lagu doonayo guud ahaanba koonfurta dalka Soomaaliya in lagaga xoreeyo xogaga argagixisada. Dowladda Soomaaliyana ay bilowday abaabulkii abid ugu cuslaa, iyadoo siyaasiyiinta, taliyaasha ciidanka, qolo walba deegaanada kasoo jeedaan laga howlgelinayo, howlgallo aada u ballaadhan ay ka soconayaan deegaano aada u tiro badan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 10aad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga ayaa mar kale dib u laba qarxay, iyadoo xogaga TPLF iyo ciidanka dowladda Itoobiya ay labaduba bilaabeen weeraro xoogan oo ka dhan ah qolaba qolada kale. Milatariga dalka Itoobiya ayaa ugu yaraan afar jaha ka galay gobolka Tigrayga oo weerar xoogan oo celiya dhulaha kaga qaaday, iyadoo dagaal faraha lagaga gubtay uu dhex maraya xogaga TPLF iyo ciidanka milatariga dalka Itoobiya. Milatariga Itoobiya ayaa sii daayay muuqaalo argagax leh oo dagaalka ay kula jiraan xogaga Tigrayga, iyadoo dagaalo culusi ka soconayaan xuduudda gobolka Axmaarada. Milatariga dalka Itoobiyana uu sheegay inuu deegaano aada u ballaaran kala wareegay xogaga Tigrayga, welina howlgallada uu sii wado, iyadoo milatariga Itoobiya ay adeegsanayaan awoodahooda ugu.
Dambeeyey cir iyo dhul ay ka garaacayaan guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigrayga. Jihooyinka aadka u tira badan ee milatariga Itoobiya ka galay waxaa ka mid ah xuduudda deegaanka Canfarta, Axmaarada, waqooyi galbeed Tigray iyo deegaanada xuduudda dalka Eritrea, oo si saf ballaaran ay ciidamada u galayaan gobolka Tigrayga si ay guud ahaanba xoogaga TPLF looga takhaluso. Sidoo kale militariga dalka Eritrea ayaa bilaabay weeraro xoogan oo Baadhama iyo Raama uu ka qaadaya, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan iska horimaadyo aad u ballaaran oo udhexeeya TPLF iyo militariga dalka Eritrea, oo maalmihii ugu dambeysayba weeraradooda kor usii qaaday, ciidanka dalka Itoobiyana garab weyn ka siinaya sidii guud ahaanba xogaga TPLF looga takhalusi lahaa. Eritrea ayaa sheegtay marnana inayna dagaal ka hakin doonin ilaa ay xogaga TPLF guud ahaanba laga sifeeyo gobolka Tigrayga, ayadoo dhowaan dowladda Itoobiya ay ugu baaqday xogaga Tigrayga saraakiishooda ugu sarreysa inaysa soo dhiibaan, bulshadana loogu baaqay inay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin saraakiisha sarsare ee xogaga TPLF. Sidoo kale gudoomiyaha Midowga Africa Muuse Faki ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF inay shuruud la-aan miiska wadahadalka kusoo laabtaan, dagaalkana ay hakiyaan, isagoo gudoomiyuhu walaac aad u ballaaran ka muujiyay dagaalkaasi laba qarxay ee mar kale waqooyiga Itoobiya ka dhacaya. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF inay door bidaan in nabadda Itoobiya laga wada shaqeeyo, dalka Itoobiyana muddo dheer uu ku jira dagaalkan iyo qalalaasahan aan dhammaadka lahayn, loona baahan yahay inay madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya ay door bidaan nabadda, Midowda Afrikana ay markasta u diyaarsan yihiin xal kasta oo lagu nabadaynayo colaada Itoobiya inay qayb libaaxla ka qaataan. Gobolka Oromiya ayay weli kasii soconayaan howlgallo militari oo aada u ballaaran oo iskala hortegayaan waa xoogaga xoreynta shacabka Oromiya iyo militariga dalka Itoobiya ee ciidanka deegaanka Oromiya ee Liyu Booliiska, halkaan ay ka dhacayaan dagaalaad culus. OLF ayaa sheegtay inay guulo aada u ballaaran ka gaadhay dagaalka ay kula jirta dowladda Itoobiya, iyadoo muuqaalada ay soo bandhigaysay jamhaddu ay muujinayso guulaha waaweyn ee ka gaadhay dagaalka iyo deegaanada aadka u ballaaran ay qabsanayso. Dalka Maraykanka ayaa sidoo kale walaac ballaaran ka muujiyey dagaalka gobolka Tigrayga, iyadoo ay dowlado aada u tiro badan ay baaqyo culus ka soo saareen dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga. Qodob wareedkan ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa howlgallada koonfurta sii laba jibaara, iyadoo dowladda Soomaaliya ay wado abaabulkii abid ugu cusla oo saraakiisha ciidamada, xildhibaanada deegaanada soo kala jeedaan qolo walba gundhig looga dhigayo inay deegaankooda xoraystaan, dowladda Soomaaliyana ay garab weyn la taagan tahay, ayadoo xaaladdu marba marka ka dambaysa sii cuslaanayso, militariga Soomaaliyana uu guula ballaaran gaadhayo. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.